Run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Aabbaha ha caayine, aabbaha ha caayin, aabbaha warayso.
Ma cayno yani, okay?
Waa sakaraade.
First of all, dhexdana ma soo gali kartin because I
Don't insult him.
Daaqadaa soo qabsaday oo yidhi waa aabbahay oo arxanlaawaa oo barafka iyo silaca iyo rafaadka ku fiirsaday oo u nixi waayey, oo shalay markuu u tegay ee uu miciin biday uu yidhi, "Aabe, iseexi meel aan jiifsadaan rabaa aan barafka ka galo oon dhaxanta ka galo, dhibaatada aan ka galo."
Yeah, wuu ii sheegay walaaca.
Basementiga iyo meeshii ay qashinka ku guraysay seexisay.
Waa iga sheekay.
Maanta waxa ay ka dagaalamaysaa waxay tahay
Aabo wiila joogaani, asaga soo baxo arwaaday, eedaday la jooga koos hadda bas gurigeeda ka tagay.
Meeqa maalin uu ka soo maqan yahay?
Ah, inta muxuu ka tagay bisha October, eedaday la joogay.
Eedadaa la joogay. Eedadaa goorma ka soo tegey?
Eedaday January dhexdeedu ka tagay.
Faatmoy, Faatmo, maxaad aabbaha markii uu kaa soo tegay, eedadana uu ka tegey, ilan gabadhaadii gabadhii uu ku dhaadanayo jeclaabaa tahaye, maxaa usoo daba kici weyda aabbo?
Eedaday la joogaani markii ugu dambeysay, hadda la arkayaa fiidiyoyaalkan.
Habartaaba eedadaa kugu wardabaysa koos.
Haa, waa la hadlay aniga bishii dhan waa la hadlay, ayaamaan ima soo wicin, laakiinse everyday way soo wici jiray.
Waa gartay. Asaga su-aasha la weydiiyey ee fiidooyasha duban maaragtay, ilmaha yaad u jeceshahay, wuxuu yidhi Faatima, Faadima, Faadima, Faadima.
Aabbo waa isoo laabtay.
Haa, la hadashii, muud baan gelaya, la hadashii.
Aabo.
Su'aal aan weydiin doono.
Aabo.
Abba, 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 gurigaada soo dhinac maray mogta.
Goormaa ka soo tagtay gurigeeda koos?
Gurigaaga.
Eedda soo lama joogin Arwa. Hello.
Waxay ku dhahday eedda boolisa igu yeertay ku dheh.
Why kuugu yeertay booliiska?
8 habeenimo.
Wayna soo wacda, waxay tahay qamri iskama dhaafaayo, that's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Aabbaha ha caayine, aabbaha ha caayin, aabbaha warayso.
Ma cayno yani, okay?
Waa sakaraade.
First of all, dhexdana ma soo gali kartin because I know my dad more than you guys.
Don't insult him. Don't Okay, don't insult him.
You guys don't know my dad, so stop talking to me, guys.
Okay, superhero music.
I'm talking to my dad.
Don't insult him. Aabbaha tartiib.
I'm talking to him. I'm not talking to you. I'm not insulting nobody. This guy's actually using him for views.
Yeah, insult him. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
He's not helping my dad. He's not helping my dad.
Fiiri, ma dhihi kartid qamri, ma dhihi kartid. Maya, dhegeyso.
It's true.
Don't insult him.
When he drinks, he fights with us.
No, listen, listen, listen. Eedada seexisay.
Ah, maana basement ku seexiye.
Hadal.
Maana basement ku seexiye.
Cabdikariin.
Ha.
Ha, ha, ku leeyahay.
Meeqa jeer isbitaalka, meeqa jeer ani isbitaal kula joogay, meeqa jeer dhiig lagu shubay ani kula joogay?
Waa ila dadaalaysay. Laakiin
So why dadka beenta ugu sheegaysaa marka oo annaga saa noogu ceebeynaysaa? Dadka dhan wayna caynayaan, aniga wayna caynaa, hooyo way caynaa, maxay ciyaalkooda way ka tagaan, asaga way ka tagaan. Why annaga saas noogu ceebeynaysaa?
Abba, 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 ani horta abba mid ani hadal
Aniga saa kuu baryay, soo kama daalin, saa ku dhahay kaali la joog, ilmahayga waa kuu xisan. Ismaaciil Amira everyday awowa aawe, awowa aawe, everyday waa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan. Waa inoo ceebeynaysaa anaga? Adaa hadal maqli waayo naga taga aabo.
Anaa tegey ab anaa anaa
Waa saa noogu ceebeynaysaa marka?
Maqlay sababta aan kaaga tegey mataqaana abba.
Maalin kasta ani walaa waa kaa walwala aabo, markasta qof meed oo oraba lagu sheega ama abeeya ahaan dhahaa waa kaa walwala, anaga dhan waa kaa walwala. Laakiin waa saa noogu ceebeynaysaa.
Horta aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay sababta aan kaaga tegay ma taqaanaa.
Waa maqlaysin haddaba asaga inuu dhaga adag yahay, duqa hadal ma maqlaayo.
Maya.
Ma maqlaayo, asagaa iga soo tagaani.
Maya, maya. Abti, abti, dhegeyso, abti, dhegeyso, aabbaha dhegeyso.
Faadumo, hal mar madaa maqlaysa eedadaan Listen to me, listen to me.
I'm tired. I'm so tired.
Eedadaan wayna maqlaysaa, nambarkaaga u baahan tahay. Luuq ma igu soo diri kartaa, Faadumo?
Eedada yaa waayo?
Koos.
Cause waa la hadlaani every day, yes, waa usoo diraa every day, waa la hadlaa eedaday. I understand the reason why boolisku wacday because hadal ma maqlaayo duqa.
Dhegeyso. Adiga ha ku qaylinine oo uu xanuunsan yahay. Waxaa lagaa rabaa aabbaha haddaad dadaalaysa, Ilaahay baa ku og.
Okay, so dadka Soomaalida, why idinkoo waxba ogeyn, why aad nooga caynaysin anaga?
Eedadeeda alfa Waxaa rabaa
Why hooyaday u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya?
Listen to me, listen. Hal mar dhegeysta, qof lama caynaye.
Ilaahay kama Waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay.
Eedada.
Okay, so aniga that's why I'm xanaaqsanahay hadda.
Okay, listen to me, listen to me. Don't argue to me. Don't argue to me.
I'm not arguing with nobody. Just stop using our name.
Yes or no? You wanna go down?
Stop putting my
Shut up. Listen to me.
Waxaan ku dhahay tartiib eedada la hadal. Aniga cidna ma caynin, cidna uma xadgudbin. Argum ka jooji qolka, okay? I respect you, you have to respect me. Ani cidna ma caynin. I help your dad, still I wanna help, okay? So marka please, waa qayli kartaa, anagana waa qayli kartaa, hanugu qaylin. Eedadaa nala joogto. Haddii aabba dhibaato lagu sameeyo, waa kana way nala joogtaa. Cid bini aadana oo annaga inaan cayno meesha usoo korno ma lahan. Aabahay waaye, hadduu adna aabahaya, aniga naftirkayga dhib la'aan ba way dhalay. Super hero kula hadla, okay? So please, numberkaaga soo dir, private ku hadal ama publicada kusoo laabo. We have to inaa isfahnaa waayo. Adigana iska qaylinin. Adi waa qaylinaysaa, qof waayela ku dul qaylinaysaa, haddana aabaha adig ku dhalay, eedada, everybody way kula yaaban yihiin. Are you okay?
Faadimo, ha caytamin aabbaha, tartiib ula hadal. Waxa aad ka hadli karta daraagisa ma jiraan. Odaga aabbaha meeshaas quruxda badan buu jiifaa. La hadal wiilka wax u qabtana u mahad celi, ummadda caawisana u mahad celi, tartiibna u hadal si akhlaaq leh oo ilmaha waalidkood la hadlayo.
Ani ma dhihin, Ani ma dhihin aabay drugs uu sameeyaa, ma dhihin, okay? Ma dhihin. That's not what I said. Is khamri is not drugs. And he's been drinking for 22 years. I don't know why you guys coming here saying that I'm not his daughter. I am his daughter. Clearly, you heard me talking to him. He knows who I am. So I don't know why you guys think I'm acting. I'm not actress. Actress me, honey. I don't know why you guys think I'm an actress.
Walaalaha magacooda noo sheeg kula dhashtay, walaalaha bal magacooda.
Mana
Eedaday calls. Wait, so she has my number. I don't know why you guys think she doesn't have my number. She has my number.
Ugaaryahan mudigal, abti macaane, soo dhowo. Su-aal baan ku weydiinaya. Aabbaha maanta waa kan, wixii dhici lahaa waa dhaceen, ama qaladka aan lahaana ama sax aan lahaana, aabba waa kan. Aabbaha see lagu caawin karaa? See guri loogu heli karaa? See caafimaadkiisa looga shaqayn karaa? Ma nagala qayb qaadan kartaa? Annagoo ehelkiya.
Bari bari Ana Ottawa usoo socda. I'm gonna come get him tomorrow.
Adaa u imaanaya?
Yep, I'm coming to Ottawa tomorrow, and I'm gonna pick up my dad.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo marka, su-aalaan ku weydiiyo.
What's your question?
Aabbaha markuu gurigaaga kugu yimid, adiga ninkaaga laba qol iyo barxad baad galaydeen, basementiga ma seexaysa?
Basement ma seexin ani, weydii asaga hadda. Ask him.
Saasuu yidhi asaga. Way duban tahay, way duban tahay.
Ask him. Abo. I don't know where he get this information from. I did not do that.
Baa fiiri, aabbaha baa ilaa Octoobar silacsanaa oo dhaxanta jiifayay. Ma hadda waxaad leedahay
La hadlayaa
Eedadayuu la joogay. You guys not understanding. Eedadayuu la joogay.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya. Adiga see u seexan kartaa? Hurta kaaga imaanaysa aabbahayo waddada jiifa.
Eedadayuu la joogay. Banaanka muu joogin, okay? You're not understanding.
Ee dee 5 sanuuba homeless yahay. Macnaha what kind of human being baa tahay aduu? Ilmo ma dhalin miya? Ilmaha kaa aqalee. See ilmahaaga kuu daawan karaan banaanka
I'm not trying to have this conversation. Can I just talk to my dad?
No, that's not your dad. I don't think it's your dad.
I just want to talk to my dad. Why are you guys doing this?
Waxay rabtaa inay tirtirtay rabtaa, no?
No, No.
Wixii dembigay galeen.
Xataa uu ku dhalay. You wanna set up him?
First of all, you don't even know what you're talking about. So iska aamus.
Inaad saraf garaysaa rabtaa miya?
Gabadha wareejiyo, iska aamus. You have no idea who you're talking to.
No, aabihii kamaada warqabin, iska aamus adiga xataa.
Naa iska aamus.
Aabaha kamaada warqabin.
Naag ma tiide. Naag ma tiide.
Waxaa fiican inaad Haddaa rabtaa inaad istirtirto, dhahdo aniga waxba ma samaynin, aniga waxba ma samaynin.
Waxaan dhimatay baa tahay.
Hadda saacadan isma horta fiiriga iskuweeshanka meesha taala waxay tahay aabbaha muxuu banaanka asoo jiifo loo imaaday, loogu imaaday, loo caawiyey? Weer intee jirtay? Kama jawaabaysid. Waa iga soo tagay, waa iga soo tagay waa leedahay.
Kulaha waa sheeka Soomaaliya.
Waa been, waa been. Habarteedna booliis ay ugu wacday, banaanka usoo saartay.
See guri u joogi kartaa adoo Aabbahayo homeless ah, kitaabadii kitaabadu dhashay.
Beelle waa tanaaya, beelle.
Hadal ku dheh. If she want ha hadasho, laakiin caytamin, ana cay ma rabi. Waxaa la rabaa inay garnaqsato aabaheed meesha ku ogeed, cidday u dhiibatay, cidday u dhiibtay aa la weydiinaa, ma fahantay? Balwadna ma lahan, balwad ma lahan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yeris aabahay qamri uu cabay, naag meesha la fadhida ka waran social media xishoonaysaba.
Maya.
Qamri hadduu cabo sama loo qariyo? Waatan ay live ka sheegaysa, intaasoo qof ay daawanayaan, 2000.
Sug faad
Aabaha inuu bala sameeyo waa caadi, laakiin inay ka sheegto miya?
fiiri. Waa idin baryaa, waa idin baryaa.
Maya. Maya.
Please joojiya.
Waxa weeye, maya, fiiri niyo bini aadan.
Please dhaafa gabadha.
Aniga niyo waxa weeye hal mid baan ogahay, waxa waa ku xiiqaysaa naag ciyaal update ku samaysay ma toosaa niyo, ma garata?
Ani waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Hadday maqlayso Hoosta hadday maqlayso, hal mar dhegeysta.
Soo qabo.
Haddaa maqlaysid Faaduma, ani aabaha meeshaasaa kasoo kaxeeyey from there and from there, okay? Sawirkaas waa before, afterna waa kana. Aabbaha dhibaato uma geysanin. Wax dhibaata ah u geystay oo aan dhibaateeyeyna ma jirto, mana rabi inuu aabbahaaga micnaha oo yacni dhib yar gaaro. Sida aabbaha uga walwalaysa si ka daraana uga walwalaayo.
Haddii aad mas-uuliyadda aabbaha la wareegi kartina, diyaar waxaa u ahay anigoo hadda gacanta aan ku haya, Ilaahay ka sokow, in aan kugu wareejiyo. Aniga ma jeclin aabbahay lay diido. Aabbaha haddaad jeceshahay oo xanaanaysanaysid, waa kugu wareejin karaa, dhib ma lahan, wax walbaa lagugu ogaanayaa. Laakiin sida qof mas-uul u hadal markaa hadlaysid. Meesha ka hadlaysa waa public. Qofka aad hadalka qaldan ku dhaysa waa aabbaha adig ku dhalay. Inaad tiraahdo qamrigu cabaa iyo alkuliista waayo, dadkuu dilaa iyo, that's not good for your life. Xataa ilmahaaga inay maqlaan ma fiicno. Okay, so please isku day inaad respect ku hadashid. Ma ahan qof oo meeg aad la qaadanaysid. Qofka aad hadlaysid waa aabihii ku dhalay, waa your dad. Haddaa respect kula hadlaysid, waa ku dhiibaa. Haddaa rabtid private kusoo cegtaa, numberka wato ama keyga, labadaba midkaa dada kala. Hadal macaan kula hadal. Waa aabbo cad ah, waa aabbo waayeel ah, waa aabbo qayli karin.
Subrow.
Haabo.
Subrow.
Ah.
Gabadhii kii Eritreanka miduu qaba miyaa mise waa gabar kale?
Wallahi ma garanayo wax ma garanayo. Ani historygooda ma garanayo ani. Historygooda ma aqaano.
Anaa garana, anaa garana.
Taqaano reer Hamilton.
Waa gabadha curudka, waa curudka midda Eritreanka qabo.
Marka hal mar aa u dhamee, waa siinaa meega.
Midda Eritreanka qaba miyaa?
Waxaa rabaa hal mar meega gabadhaan waxaa rabaa inaan u nasteexeyo.
Mid gala.
Aan u dhameeyo, aan u nasteexeyo. Ani ma rab.
Lii Cabdi soo qaba, Lii Cabdi soo qaba, Lii Cabdi waa iga istaagay.
Waa hays muriteetarka, waa haysaa, soo qaba aawo, ma arko. Waayo.
Soo qabana, falaar ku soo celi hal mar.
Wallahi ma arko wallahi.
Meel khad xun baa maraya. Lii Cabdi soo qaba, geesiga soo qaba.
Wallahi 200 gacantu taaganta. Qofka oo yahana ma garanayn. Qofka haddii uu kusoo celiyo falaawarkiisa, waa lasoo qabanaya si loo arko. Marka waxaa rabaa abaayo Faadumo, gabar walaashayaa tahay. Qofna kuma caynayo, publicna lagaama caynayo, adina aabbaha ka caynin.
Hala waa
Anina hooyadaa iyadaa isoo cayday oo nasabkayga iyo nolosheyda wax ka sheegday, waxna uma qabi, waa hooyaday oo kale. Cabsina ima hayda, cidaa ka cabsanaya bini aadan meeshaan oo ku nool ma jiro. Nin yacni lagu soo hawow karo ama la aflagaadey karana miya, af iyo gacanba labadaba dad inaa iskaga difaaci kara aaminsanahay. Laakiin waxaan rabaa, maadaama oo aabahaagii oo xaaladiisa ay tahay situationka laga hadlayo aabaha uu yahay, inaad si fiican u hadashid. You have to be respected. Dadka dhanaa ku maqlaya, ummadda islaamka ay kula yaabin. Meeshaan waa public, waa lagu duubayaa, tomorrow meegaa lagugu qaadanaya.
Soo celi Subrow, soo celi.
Qofka caqli marka ha sameynin.
Soo celi.
Don't do that again, okay? Inaa caytantid ama aabaha wax ka sheegtid, isku day inaa aabaha respect garaysid. Aniga ma ahan qofka la hadlaysa, waa aabaha, so you have to be respected.
That's true. That's true.
If you want ilmahaaga inay ku respect gareeyaan.
That's true.
Qof hoos ina ku dhigo soo Qof inoo soo qabo.
Hee.
Fuaado, may maqashaa?
Ani habow, haa.
De horta update-na waan ku siinayaa. Horta
Cabdi, soo dhow. Haa Cabdi, hadda ku arkaa.
saacadan Hadda anugu lacag ururin baan ku jiray. Lacagtaan hadda aan gacanta ku hayo lacag 3000 gaadhaysa weeye.
Maasha Allah, big money waa, maasha Allah.
Ka badanna ilaa caawa baan rajaynayaa inay soo xarooto.
Maasha Allah.
Marka ninka odayga ah adaa lagugu og yahay, walaa gabadhaas sheegatay inuu aabaheed yahay baanan ku wareejinayn. Waddankani Canada ninkani caruur maaha, nin xanuunsanayo dhimirkaana maaha. Aabaheed 5 sano waxay u ogolaatay inuu xabsi ku jiro, waxay u ogolaatay inuu derbiyada jiibsado, waxay u ogolaatay inuu dhaxanta iyo barafka dhex jiibsado isagoo xanuunsanaya, isagoo dhibaataysan bay cidla kaga dhaqaaqday. So there is no way aad adigu ugu wareejin kartid qof shalay dayacay oo barafka iyo silica iyo rafaadka iyo dhibaatada ku fiirsaday in lagu wareejiyo. No, arrintan waa arrin qorshaysan. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa in hooyadeed soo dirtay oo ay rabaan in ay damacsan yihiin ninkan inay sumeeyaan.
Garanaya
Safe.
Maxamed Cabdi, horta waxaa ila joogto, hadda waxaa ila joogto walaashiis ka yar oo rabin inay public ka hadasho ayaa hadda right now ila joogto.
Safe kuma aha.
Codkeeda waa maqlaysa, telephone ku hadlaysaa, so public inay ka hadasho ma rabto. Ani qof kasta oo ehelkiisa oo wanaagsan waa soo dhaweynaya. Qofkii dhibaateynaya Cabdikariinne, dee in aad horta qofka hore waa inuu ani idilaa. Markuu ani idilo, Cabdikariin dhibaatey kara, ma garata? Ama ha dhalo ama hala dhalasho, I don't give a shit. Nin awood uu ka difaacalan waa marka
Subrow Maxamed. Subrow Maxamed waa garaadkii, waa garaadkii, garaadkiisi weeyaan Cabdikariin garaadkiisi. Asaga waxa uu soo jeediyo, talada uu soo jeediyo baa lagu dhaqmaya, ma garatay?
Ma Cabdi waa hadlaya mi Cabdi wiil yidhaa waa Dhulbahante eh iyo adeer
Cabdi. Cabdi, waa garaadkii.
Fuaad, maya. Fuaad.
Waa garaadkii.
Fuaad, si dhow baanu wada soconnaa. Maanta waanu wada hadalnay markuu cuntada siinayey ee uu maqaaxida geynayey. Waanu dee rag contact kala haystaanu nahay, ilaa xalay baanu isla shaqaynaynay. Fu'aadow, maanta Soomaali oo dhan baa mas-uuliyadii ninkaa mas-uuliyaddiisa oo dhan baa ku saaran. Qof maanta hadda daaqadaa soo qabsaday oo yidhi waa aabbahay, oo arxanlaawaa, oo barafka iyo silaca iyo rafaadka ku fiirsaday oo u nixi waayey, oo shalay markuu u tegay ee uu maciin biday uu yidhi aabe iseexi meel aan jiifsadaan rabaa oon barafka ka galo oon dhaxanta ka galo, dhibaatada aan ka galo.
Yeah, wuu ii sheegay walaaca.
Basementiga iyo meeshii ay qashinka ku guraysay seexisay.
Waa iga sheekeeyey.
Maanta waxa ay ka dagaalamaysaa waxay tahay.